Waa soo indhi indheeyay baledka, telefoonaan diray, meelo badanna waa wacay. Waxbaa ii soo baxay, waxaa ii soo baxay inaan waa iniin sheegaa. Warkaasu dad badan waa ka nixi doonaa, dadna farxadu geli doonaa. Magaalada Muqdisho 100% waa amnigeedu horta. Doorashada socotana waa ku qanacsanaa, happy aan ku nahay. Xasan Sheekh inuu soo baxo oo madaxweyne noqdana happy aan ku nahay. You know why? Annagu yaan matalnaa? Waxaan matalnaa qabiil la yidhaha Hawiye, waxaan matalnaa qabiil la yidhaha Habargidir. Dadkeennu wax badana loo qabtay. Waxa ugu muhiimsanaa number one amniga ahayd. Amnina waa haystaa. We don't need annaga nin oo hadda kabacdi inuu qadeeya rabana uma baahni. Wadaadka Xasan Sheikhu waa qadeeyey, waa xagafsaday, wuxuu xagafsa lahaa. Hadda kabacdina dalka inaan wax u qabtaan rabaahu taagan yahay. Waa ku qaadanay. Nin iga qadeeyahaya hadda kadib ma rabno oo baahan oo boorsooyinku faaruqa yihiin. Ismaqlaynaa? Boorsooyinku ninay faaruqa yihiin iyo nin qaylinaya in Cabdiraxmaan, in Cabdishakuura annaga Kismaayo nooga soo qaylaya. In Cabdishakuura, walaal qaali, xaggeed noo wadaa? Maalin kastaba inaad victim noo xoqdaa rabtaa. Naga daa walaalkay, naga daa, iska daa. Wasiir yar iyo xagaafso iska imaw, dhib male. Xildhibaan howlahaas oo dhan iska daa, Kismaayo ka soo tag. Cabdiraxmaan iyo imaw aniga. Ma garanaysaa? Waddankan amniga laga dhigay, dalkuna waa amni. Madaxweynaha soo socdana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal tiradiisa badan ma karayno. Ha wixii qaylaya ha qayliyaan, wixii qabiil haya ha qabiil ha hayo, wixii uqdadaysan cuqdadu Allah waxay ku dilaan leeyahay, Allah idinku dilo. Maca salaamo. Waddankan waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud odag wixiisa waa isku dabaritay. Magaalada waxaan arki jiray Afrikadaas, magaalada waxaan arki jiray Afrikadaas. Adeer, hawshaasuna doorashadaasna si wanaagsan u dhacday. Ficil haddii la tusana reerkan cid ka ficil badanu ma jirto niyo. Annaga ficil iyo hudhudo iyo waxa ayaana kaga sheekayn. Ee dhalamaa dhiigga maasaliingale iiga miira aniga. Marka aniga nin adeerkay meesha loogu tashanaayo aan isku dhoodhoobayo, Deni iyo ganaca isku haya Madoobe iyo ha Dhuusamareeba walaa nalal iyo laambado iyo dabaqyo ka taagan yihiin. Fiiri arboraal dhisaa algalaasig ah. Madaxweyne Qoorqoorna xagguu qabowsanaa tartiibteen way noo fadhisaa, yaan laka waalin bahashan. Kaliya waxaa naga dhiman Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa daaraan fahmili ah. Warniyow, maxaa Cali Guudlaawe horta nin xumaa, ninka waa arkay, laakiin muxuu ninku shaqeeyaa? Dhiiri dhiiri Cali Guudlaawe maxaa odaga looga fujil yahay oo meesha lagu kala kicilayo, madaxtooye lagu hiri karaa looga dhigi laayay Jowhar? Taa iyadaa su-aala ii saaran. Xasan Sheekhna fuusta ka baqayo isle mise wixii aan meel gaarayn dadka wada hagaas. Meesha naga dhiman maamulka dhismihiisu dhiman yahay waa Hirshabeelle. Hirshabeelle inuu dhalaasho waaye oo sida Dhuusamareeb u dhalaashay ay u dhalaasho. Waxaa sidaas inay u dhalaashaa la rabaa si wuxuu isku barbar dhigaan. Waxaa kuu soo haray Farolana wuxuu rabay inuu fuusta riixo, fuustadaasna Hawiye la iskula diro. Waana fahanay, fuustadaasna waa haraatinay. In Cabdishakuuruu soo laabo, Sheekh Shariifuu soo laabo, magaaladiina imaada. Wixii qaylaya ha qaylyaaniyo. United Nation ma annaga dalkeena nala leh? Dalkan annagaa leh adeer. United Nation iyo waxaa ka sheekaynaysiin, annaga dalkaan nalama leh, annaga iskale adeer. Imaada dad doorasho qabtiin, imaada Xamar, magaalada Muqdisho imaada, soo laabta. Maxaa annaga Kismaayo naga jiray? Meel Kenyaati hareereeyeen, Kenyaatiyaa oo geliyey. Maxaa annaga nagiyey Kismaayo? Maxaa naga jira? Waryaa, waxaa ka baqay meeshaas Farmaajaa ka baqay oo yiri: "War anigu isku aamini maa Kenyaan, sunbayba isiinayaan oo jiifa." Markaasaad in Cabdiraxmaanow, in Cabdishakuurow kaba dheer dheerta qaataad lugayday oo iska tagtay. Miyaan caadi ahayn? War hana ceebayna, soo laabo. Muqdishona waa nabad, Muqdisho waa nabad. Magaalada nabadeedaa la diidan yahay, in la burburiyaa la rabaa, colaad baa laga rabaa. Colaadaasna ma aqbalayno. Waddanku waa nabad, amni baa ka jira. Wiil la yidhaha Macalin Mahadi Iyo waxa weeye nin la yidhaha Mahad Salaad ayaana amni ka dhigay magaalada. Nadiif waayo, wiilashii waddanka lahaa ayaa u tashaday. Saasaad u maray waryaa meel kaste ob taliya garyaqaan aliyey anigoo taatan lahaynba yuulax tartiibtaada u mar. Ob war ciidankii miyaa saraakiisha qaranka aan leeyahay salaana baxaa ilaa mogta adugu military hore waay. Ha alaabta salaan xabadka ma taqaanin de adigu ciyaal bucubucaati ob maba jirtaba. Maxaa annaga marka Kismaayo iyo meel dhilmaayo ku cunaysa iyo buuq noo soo arkay iyo ninka la yidhaahdo Asad Diyaano, Asad Diyaano, wiilka Cismaan Maxamuud laandheeraha ah iyo Asad Diyaano ayaa waddanka amnigiisa looga dambeeyaa. Saraakiishaasaa amniga ka shaqaysay, dad macquula oo amniga ka shaqey karuuna madaxweynuhu u dooray. Arrinkaasna magaalada maantaan inka soo baaray, arrinkaas waqti dheeraan daba joogay, waanan soo ogaaday xaqiiqada jirta. Mucaaradkan xanaaqsanna naftooday wax u goobanayaan, ilmahooday biil u raadsanayaan, inay wax noo qabtaan ma rabaan. Yaan qabiil laydkugu hawlkicin marka, qabiil yaan laydkugu habar wacan. Nin walbaa tiisuu wax u raadsanayaa, boorsadiisa emptyga uu rabaa wuxuu ku rido. Waa inaad fahantiin, boorso empty ah oo faaruqa bay doonayaan in la buuxiyo. Wadaadkaana mar horay boorsadiisu buuxsantay. Hadda kabacdi inuu wax noo qabtaa la rabaa, dalku inuu dhaxal uga tago taallooyin u dhisnaa la rabaa. Sidaan hadduu wax ku sii wado marka madaxweynuhu waa laandheere. Aniga ila hadlayaa saad ogeeda ugu dhiiqaystay, waxba igama soo qaadin, uqdad ma yaqaano. Waa ninkaas geesiga aad aragtan caagadaha iyo buleertani ka naxayaad noo soo wadin annaga. War ama annagaadna waali karti ninkii buloleerta inta lagu riday gambaray caagada dhabarka looga dhufta, asaga la iska salaamaa, dadka maba kala jeclaba bes wey. Marka ninkaa odaga anuu meeriteedaan ku qaatay magaalada waa imid, cid apologize bixi ilaa ma aragteen maya, aeroboorka xataa laguma qashqashaadin. War niyow laandheeraa tahaaliyo dalkaaga iyo dadkaaga u timide baashaal niyo, maxaan ku siinaa? Ciidan baan ku siinaa, haa. Hub maa rabtaa? Haa. Maxaa rabtid? Waa diyaara liyo hoos cidda rabta ka dhaanso. Ilaa shalan ka dhaansanayo macaa shuutan ka xiray ma aragtay cid xirtay, cid raadsanaysa? No way. Haddii dadku ku sharfaan waa la sharfaadee niyo. Ninkaa waa laandheere niyo, ninkaa waa laandheere. Wasiirada iyo saraakiisha ciidanka iyo gebi ahaan waa saaxiibaday, rag wada saaxiibadeeya oo xabadka igu qaata oo i wato, ma garanaysaa? Marka dadkan qaaqlayaashaana waxa weeye qadaa deeqda. Aniga qada ma u baahni. Boqolaal lacag waa laysiiyey, ciidan waa laysiiyey, magaalada meeshaan rabaa maraa, meeshaan doonaan tagaa. Saas ay tahay xataa dowladda waa ka dhaansanay, ciddaan rabaan ka dhaansanay. Ma aragteen wax i xirayay, wax ii dhaaranayay, wax i soo hajuumi kara? Ma aragteen? Waa may. Wallahi billahi tallahi, magaca Ilaahay inaan haddana lacag ka rabin. Shalana markaan u hadlay inaan lacag ka qaadan jirin. Muhiimadda waxa ay deeqda aniga dadkaygu waxay ku qanacsan yihiin, rabitaanka dadkayga ayaa ii muhiimsan. Tiriiga qaali adal yay noo ahaayeen kuwaanay.
Haye, waa kana gariiqaan ikan ma dhihino harar ya